U diyaargalowga munaasabadda ciidda ayaa guud ahaan ka socota dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan gobolka City, iyadoo ku soo beegantay xilli ay kumanaan qof oo barakacayaala oo dhinaca ayna haysan inay gataan dharka ciidda, maadaama korukac laga dareemayo sicir bara dhinaca nolosha. Shacabka barakacayaasha ayaa waxayna awoodi karin maanta ay ku soo beegantay xilli qoysas tiro badan ayna awoodi karin iibsashada dharkaasi ciidda, sida aan warbixintan ku eegayno.
Suuqyada ganacsiga gobolka City waxaa ka socda u diyaargalow loogu jiro damaashaadka maalmaha ciidda, gaar ahaan Diridhabe. Laakiin boqolaal qoys oo ku jira xeryaha barakacayaasha City ayaana haysan awoodna u lahayn in ilmahooga u iibiyaan dharka ciidda, sida ay sheegayso warbixintan oonu ka soo diyaarinay qaar ka mida qoysaskaasi oo sheegaya in carruurtooda ayna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. U diyaargalowga ciidda ka jira suuqyada gobolka City iyo sidoo kale magaalada Diridhabe sanadkan waxay ku soo aaday xilli noloshu ay ku adag tahay dad badan, awoodna u haysan in ay wax iibsadaan. Haddana marka laga yimaado sicirka oo sarreeya, qoysaskan danyarta iyo barakacayaashu uma eka in carruurtoodu ay farxaan sanadkan, sababtoo ah ma jiro dhar cusub iyo agab ciideed oo loo iibiyey, waxayna rajo xumo ay iska joogaan guryahooga. Wasiye Muuse oo ka timida galbeedka gobolka City waxay gacanta ku haysaa 8 carruura oo ay qaar dhashay, kuwaha kalena ilmaheegu dhaleen. Dhammaantoodna ma jiraan wax loo iibiyey, xaalkooduna cidna uma maqno, ceelna uma qodnaa.
Waxaan ahay maxay Foosiye Muusaan ahay, 8 ciyaalan haystaa, in ciyaalkayga sii dhalay waxaan ku ciidsiinana ma hayo, baarakac baan nahay. Maxay ahaydeenay waaqa cidnoo maqana ma jirto, Ilaahay waxaan ahayn cidnoo maqana ma jirto. Maxay ahaydeen waxaan ku ciidsiina ma haysano, baarakac baan nahay, cirkuu nagu da'ayaa, meel aan ka gala ma haysano, shareecadeena way nagu dumeen, xoolahana naga dhammaadeen.
Foosiye waxay horay ula daalaadhacaysay nolosha qoysaskan oo ah xoolo dhaqato, balse isbeddelka cimilada iyo dagaaladii saameeyey galbeedka City taasoo ku qasabtay inay soo miciinsadaan xeryaha barakacayaasha ku nool yihiin ee ku yaala duleedka magaalada Diridhabe. Inkastoo aysan awood badan u lahayn ciidsiinta ilmahan, waxa keliya hadda ay dhowrayso waa gacan iyo caawimaad uga timaada shacabka reer City iyo muxsiniinta oo aan ka warqabin xaaladeeda.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ciyaalka igu soo ciidsiiyaan. Walaalaha muslimiinta ka codsanayaa, wixii maqana ma jiro iyo fitrida ay iga baxshaan. 8da ciyaalkaana ma awoodi karo, qoryahan u guraa, wuxuu maqana ma jirto, casho caawiba uma karin. Ilaahay dartii inaad iisoo ciidsiisiin ciyaalka 8da ciyaal ayaan doonayaa.
Gobolka City waxaa ku nool barakacayaal ka badan kumanaan u badan carruur iyo haween sanooyinkii u dambeeyey, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka deegaanka ka shaqeeya. Xiliyadan oo kale ee loo diyaargaloobaya ciidana waxaa yar in la xasuusto ubadkaasi qoysaska ay.